Awgeed xataa haddii aad haysato cuntada caawa iyo maalinta ciidda iyo habeenkeeda, waxaad cunaysaa wixii kaa dheeraada. Waxay dhahdaan culimadu, sakada sakaatu fitriga iyo sakooyinkaba mala naqlin karaayo waddan kale? Waddankaaga maaha, waddan kale ma u diri kartaa? Waana masale khilaafiya, culimada isku khilaafeen. Jamhuuru lculamaa waxay isku waafaqsan yihiin in aan lacag lagu bixinayn ee lagu bixinayo maxay dahay raashin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka. Aalaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Daawadayaal, Ramadaan wanaagsan. Waxaynu ku sugannahay 10kii u dambeeyey dabeeqadiisii ee bishani Ramadaan. Waxaynu insha Allahu tacaala toddobaadkani aynu ka warrami doonaa sakaatulfidri. Waxaa barnaamijka inoogu martiya Sheekh Cabdallah oo ku magac dheer Abu Mucaali. Sheekh Cabdallah waa mid ka mid ah wasaaradda howlwadeennada wasaaradda diinta iyo waqaafta. Waxuu haystaa xafiiska waxbarashada iyo dacwadda. Sheekh Abu Mucaali waa imaamka weyn ee Masjid Raxma. Sheekh Cabdallah Abu Mucaali waa mid ka mid ah culimada jamhuuriyaddani Somaliland. Kusoo dhowow, Sheekh Cabdallah. Jazaaka Allahu khayran wa khayra jazaa. Daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa barnaamijka ah aynu u ballansannahay ee ah sakaatulfidri. Waxaynu ku sugannahay dabayaaqadii bishii Ramadaan. Alaaba xiliyadaas oo kale waxaa la bixiyaa sakaatulfidrida. Inaynu ogaano ugu horeyn, waxaynu sheekha usoo bandhigi doonaa waa maxay sakaatulfidri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأحبائي في الله، sidaa uu Xamsayna weydiiyey, sakaatu fidri maxay tahay? Sakaatu fidri markay culimadu tacriifinayaan ama qeexayaan, waxay dhahdaan waa qadar cunto ah ama tacaama oo waajiba maabeenka ciiddu ay soo gashay, oo dadka muslimiinta ah dhammaantood ku waajiba, lana siiyo dad gaaro oo masaakiin ah si looga farxiyo maalinta ciidda.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra jazaa, sheekh. Daawadayaal, waxaa kale oo aynu mid qof walba uu isweydiiyaa marka ay soo gaadho xilliyada sakaatulfidrida, yaa la siinayaa sakaatulfidri? Su-aashaasi waxaynu hordhigaynaa sheekheena oo inoogu martiya barnaamijkan, Sheekh Abu Mucaali. Kusoo dhowow, sheekh.
Sakaatu fidrida waxaa la siiyaa dad gaara, siday culimmadu inoo caddeeyeen. Sinfiyadii sakada la siin jiray sideed ah unbaa la siiyaa: dadka fuqarada ah, masaakiinta, kuwa qaarimiinta ah, kuwa deynka lagu leeyahay, kuwa musaafiriinta ah. Culimada qaarkoodna inta badan waxay kusoo koobaan faqiirka iyo miskiinka unbaa la siinaya. Marka sideeddii sinfiye sakaatulmaalka la siin jiray uunbay ku baxaysaa oo la siiyaa.
Khayran. Xagga sheekh haddaynu sii waxa weeyaan tacriifino, waxaa jirta dadka qaraabada ah isku dhow dhow ayaa qofku habaryartii oo kale, hooyadii oo kale, inankiisa oo kale, dadka fuqarada haddiiba ay ka mid yihiin, ma la siinaya ayagana?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa uu inoo sheegay Xamsi, su-aashaas waa su-aal muhiima. Marka sekada waa sakaatulfidri, ujeeddooyin badan bay leedahay. Ujeeddada koowaad ee laga leeyahay waxaa la idhaahdaa altaskiyatu watadhiir, qofka muslimka ah inay daahiriso oo ay taskiyeyso. Sideedana sadaqaadku sideedaba waxaa loogu talagalay taskiya wa tadhiir. Ilahay baa nabigiisa ku yihi calayhi salaatu wasalaam: khud min amwaalihim sadaqatan tuطahiruhum watusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Ilahay nabigiisa aayaddaa wuxuu ku amrayaa in dadka sakada laga qaado, sakadaasoo lagu daahirinayo. Waxay ka daahirsaa baa la yidhi xanuunka la dhaha bakhayltinimada iyo xubulmaalka, dadku xoolaha ay jecel yihiin. Marka saa daraaddeed nabigeenuna markuu inoo sheegaya sakaatu fidriga wuxuu yihi: duhratan lisaa'imi min allagwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin. Waxay daahirisaa qofka soomanaa ee soomkiisii naqsigu kaga dhacay, sida maxay hayday inuu xantay ama uu hadallo xunxun ku dhacay, naqsigii bay ka daahirisaa oy u hagaajisaa. Marka ujeeddada koowaad horta laga leeyahay waa in qofka muslimka ah lagaga daahiriyo waxyaabihii khaladka ahaa ee ka dhacdhacay. Ujeeddada labaad ee laga leeyahay midaan culimadu waa ducmatun lilmasaakiin. Diinteena islaamku waxay dhiiragelisaa Dadka muslimiintihii inay iskafaalo qaadaan dadkooda masaakiinta ana ay wax siiyaan. Marka ninkii qaniga ah ee waxoogaa leh waa inuu walaalkiisa muslimka ah ee maalintaa ciidda joogay ka farxiyaa oo uu cunto siiya. Ujeeddada saddexaad ee leedahay baa la yidhahdaa waa aljabru watakmiil. Waxay ku buuxinaysaa meelihii aad ka jejabisay iyo soonkaagii nuqsaantii ku timid. Sidaa dawdeed bay culimada qaarkood waxay la mid tahay bay dhahdaan sujuudu shukriga. Marka qofku salaadda wax ka qaldamaan ama naqsiba ku yimaado ama wax ku sii siyaadiyo, waxaa loo sharciyeeyey inuu laba sujuudood oo la sujuudu sahwi la yimaado. Sidaa daraaddeed baa tanna la jideeyey. Soonkii bisha aad soo waday haddii wax khalali ku yimi, iyadaa kuu buuxinayso, way dhamaystiraysaa. Waxaa kaloo ujeeddada leedahay bay culimadu waxaa weeyaan atakaaful. Bulshada muslimiintihii way isxambaarataa, waxna way isla qabataa, gaar ahaan maalmaha farxadda. Sidaa daraaddeed waa inuu ninka qanigii ninka miskiinkaa maalinta uu xambaartaa oo wax siiyaa oo ula dareemaa baahidiisa, waxna la qabtaa. Weliba iyada waxaa lasii baraariyey baa la yidhi giraanta iyo dadka bixinaya oo hani badan loo shardiyo, laakiin ninku hadduu haysto baa la yidhi quutu yowmi, maalintii wuxuu cunayey habeenkaa ciidda iyo maalinteedii, intaa ka soo hadhee dheeraadkaa waa inuu siiyaa masaakiinta. Ugu dambeyn waxaa la dhaha ujeedooyinkeesa waxaa ka mid ah si ciiddu faraxda caama ay ugu noqoto oo dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii ladnaaba ay wada farxaan. Sidaa daraaddeed buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ughnuuhum, dadka masaakiinta ah maalintaa ciidda ah qani ka dhigo oo baahida iyo dawarsiga waa inay ka joogsadaan. Inaasaa leedahay yaa la siinayaa? Qaraabada ma la siinaya bay culimadu yidhahdaan. Qaraabada ma dadka nafaqadooda ay kugu waajibtay eed adu wax siinayso, sida carruurtaada iyo dadka waajibka ay kugu tahay nafaqadooda ma siinaysid, laakiin ciddii qaraaba aad tihiin ee nafaqadooda iyo inaad aduu biilisa aanay waajib kugu ahayn ee ay ku baxayso waad siinaysaa, waabanay ka ajri badan tahay qof ajnabi inaad siiso. Kuwa qaraabada ah ayaa ka fadli badan inaad siiso.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Daawadayaal, su-aashaasi kolley in badan oo isweydiineysay waxaad ka dheehateen ama aad kaga bogateen barnaamijkeeni Hagaha Muslimka oo aynu hordhignay su-aashaasi Sheekh Cabdallah Abu Macaali. Waayahay Sheekh, sekada marka la bixinayo yaa laga bixinaya? Nacam, dadka laga bixinaya waa ay?
Sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sakadan waxa la sakaatu labdaan. Marka jidhka qofka muslimka ayay ku waajibtaa. Xadiiskana Ibn Cumar baa inoo soo wariyey oo Bukhaarigu ku yaalayo, waa xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sakaata alfidri cala alcabdi walxor waaldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Waxaa lagu waajibiyey oo faral ku tahay dadka muslimiinta, qofkaasi addoon ha ahaado, xor ha ahaado, qof laba ha ahaado, qof dhidig ha ahaado, qof yar ha ahaado, qof weyn ha ahaado, intaaba way ku waajibtahay. Waxa la sakaatu labdaan. Saa daraaddeed qof kasta oo wax haysta oo bishaa Ramadaanta Ilaahay soo gaadhsiiyey, isagoo Ilaahay ugu mahadnaqaya inuu bishii Ramadaantii u dhamaystiray, Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkiisina baaqi yeelay bishan Ramadaan inuu guto, waa inuu bixiyaa. Marka dadka aan bixin karayna, dadka mas-uuliyiinta ah ka ah, sida xaaskaaga iyo caruurtaada iyo dadka mas-uulka tahay, adaa ka bixinaya. Qofkii bixin karayaana ha iska bixiyo. Marka muslimiinta oo dhan, milyaarka muslimiinta ee ka badan ayaa laga doonayaa inay bixiyaan, oo waa la ballaadhiyey si loogu tababaro dadka muslimiinta ah wax bixitaanka iyo inay wax bixin karaan, oo ayna ugu koobnaan wax bixitaanku dadka laladan ee xoolaha badan haysta. Adiga laftaada lagugu tababarayaa intaa yareed haysato markaad bixiso albadlu walcadaa, waxaad noqonaysaa qof bartay wax bixitaanka.
Jasaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Daawadayaal, su-aashaasi waa ka wada dheegsateen sidaa waadixa uu inoogu caddeeyey sheekhu. Su-aasheena xigta ayaa waxay sheekh noqonaysaa: goorma ayaa la bixinayaa sakaatulfidri?
Sakaatu fitriga waxaa la yidhaha culimadu waxay leedahay waqtu lwujuub iyo waqtu ljawaas. Madhabta qaarkood waxay qabaan bisha kowdeeda Ramadaanta waa inaad bixin karto, laakiin sidaa raajixa ah 3 cisho ka hor ciidda, 3 cisho ka hor baad sii bixin kartaa, oo si aad dee maxay ahayday hawsha uga tabaabushaysato oo aan waktigu kaga dhicin. Marka 3 cisho ka hor waa jawaas oo waad sii bixin kartaa. Waxay se waajibtaa baa la yidhi, waajibkeedu soo galaa habeenka ciidda ilaa iyo salaada ciidda la tukanayo.
Sidaa daraaddeed buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man adaaha qabla salaat fahiya sadaqatu maqbuula, waman adaaha bacda salaat fahiya sadaqatu min asadaqaat. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo xadiiday waktigeeda, ninka bixiya sakada salaada ciidda ka hor waa sake Ilaahay uu aqbalay, waktigeediina ku dhacday. Qofka bixiye ee dib uga dhacday salaada ciidda kadib la yimaadana, sadaqooyinka uu bixinayo unbay ka mid tahay, sakadii la bixinayay ee sakaatufidridii meesheedii kumay dhicin, leanna waktigeedii buu dhaafi, maqsuudkeediina wuu tagayo. Maadaama ciidda dadka lagaga farxinaya, haddaad ciidda dabeed bixiso dee macno weyn maad soo kordhin. Marka waktigeedu waktigaana wuu waajibaa bacda maqribka salaada maalinta ciidda ilaa iyo salaada ciidda la tukanayo 3 cisho ka horna waad sii bixin kartaayo, 28-ka, 29-ka, 27-ka waad iska sii bilaabi kartaa.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Sidaa fiican uu sheekhu inagu qaadaa dhigay cidda la waxa weeyaan xilliga la bixinayo sakaatulfitrida. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Hagaha Muslimka ah. Barnaamijka alaab waxaynu soo gudbiyaa anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jeylaani. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiya Sheekh Cabdallah Abu Macaali. Sheekh, su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa: dadka gobollada ku kala nool, yacni dal un wada jooga ee gobollada ku kala nool, amase dadka dalka dibaddiisa joogay, dadka gudihiisa jooga, sakaatulfidridii ma isdhaafsan karaan? Yacni qofkii dalka dibaddiisa joogay qof dalka gudihiisa jooga ma siin karaa? Dadkii gobollada ku kala sugnaanaa ama qaraabada ama ehelka ahaa ama inuun garasho ka dhexaysay, ma waxa weyaan iyaguna sidoo kale ma kala guddoomi karaan oo ma isa siin karaan sakadii?
Su-aashaasina waa muhiim. Waxay dhahdaan culimadu sakada sakaatu fitriga iyo sakooyinkaba ma la naqlin karaayo waddan kale? Waddankaaga maaha, waddan kale ma u diri kartaa? Sida raajixa, iyadoo lasoo daliishanaya xadiiskii nebiga caleyh isalaatu wasalaam laga soo wariyay, khud min amwaalihim sadaqatan, uga waran uu nebigu lahaa alayh isalaatu wasalaam, saka laga qaado tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turadu calaa fuqaraa'ihim, inta dadkooda hodankaa laga qaado fuqaradana lagu celiyo. Ayay culimmada yidhahdaan waxaa muhiima degmadaad degan tahay inaad ku bixiso. Sababtuna waa maxay bay culimmada yidhahdaan? Horta xurmatuljiwaar baad ilaalinaysaa, miskiin ka baahan ee kula jaarka ah iyo ka uleysan inaad meel kale u rarto. Waxaa kaloo la dhiiro gelinaya baa la yidhi iqliim kasta ama degmo kastaaba inay iyadu iktifaa daatiya gaadho oo masaakiinteeda ku filnaato. Marka ma fiicna baa la yidhi sakadaas in la raro oo waddanka waddan kale loo diro haddii aanay duruuf adagna jirin ama waddankan aanay dee baahi jirin sida waddamada Yurub oo kale in la qaadanayn, iyagu way soo diri karaan. Laakiin inteennan kale ee intii baahini ay kula joogto, adoo jaarnimada faqiirka ilaalinaya, la dhiirogelinayo faqriga in lala dagaalamayo, saboolnimada gobol kasta la tandiiminayo oo horta intan kula joogtay kusoo xigta aad baahida ka saarayso, iyo adiga oo la doonayo deegaanka aad degan tahay inuu masaakiintiisa ku filnaado, ma fiicna inaad rarto. Lakiin hadday duruufi keento baa la yidhi waa la rari karaa. Waxay dhahdaan waddan qura, mathalan Somaliland oo kale, dee degmooyinkiisa mathalan intaad halkan ka qaado Gabiley ama halkan ka qaado Berbera ama halkan ka qaado Burco ma u diri kartaa? Dhibaata ma jirto, waad samayn kartaa baa la yidhi. Qaraabadaada halkaa joogta waa u diri kartaa, leannahu waa waddan qura. Inkastoo ay fiican tahay degmada aad joogto in baahideeda la ilaaliyo, kuwa jaarka kule masaakiinta inaad ku bixisaa fiican tahay.
Jazaaka Allahu khayran. In badan oo bulshada ka mid a su-aashaas isweydiineysay waad ka wada dharagteen. Sidaas wanaagsan uu sheekhu inoogu jawaabay. Ugu dambeyntii sheekh, lacag ma lagu bixin karaa sakaatulfidrida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi way soo noqnoqotaa, waana masale khilaafiya culimada isku khilaafeen. Jamhuuru lculamaa waxay isku waafaqsan yihiin in aan lacag lagu bixinayn ee lagu bixinayo maxay dahay raashin. Sakooyinka sideedaba waa la qaybqaybayaa. Waxa la yidhaha sakaatulmaal baa jirta. Iminka dukaamada ka ganacsada dharka ama raashinka ama alaabta markay sakaatulmaalka bixinayaan, hadday idhahdaan sakadii dhar baanu ku bixinayna ama raashin, sakaatulmaalkii laga aqbali maayo, waa inuu lacag ku bixiyaa. Ilaahay baa subxaana watacaala ama nabigeena saa u jideeyey, waa inuu intuu xoolihiisii qiimeeyo lacagtii raasmaalkuu haystay wixii ka go-ayey 2.5, 2.5 inuu wixii ugu dhuftaa, dabeedna wixii usoo baxa masaakiinta uu siiya oo lacaga. Lakin hadduu idhaha anuu raashin baan ku bixinayaa ama dhar baan ku bixinayaa ama spare partkan ibiyaan ku bixinaya oo loo baahan yahay, laga aqbali maayo. Saas daraaddeed sakadana waxaa yidhi waa sake khaasa oo Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu u waajibiyey sanadii labaad ee hijriyada. Intii uu noolaaba wuu bixin jiray, weligiina lama hayo isagoo lacag ku bixiyey. Lacagina way taale xilligaas, asxaabtii rasuulkana lama hayo. Sidaa daraaddeed bay idhahdeen ma banaana in lagu bixiyo lacag, waxaase fiican inaad raashinka ku bixiso. Raashinkaasina waa quudka dadkaasi ay cunaan ee caamka ah. Sida uu inoo sheegay xadiiska Ibnu Cumar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku faral yeelay saacan min tamrin aw saacan min shaciir, saac timira ama saac shaciira oo un tusaale u ah cuntooyinka ummadahaasi ay cunaan. Marka bariis
Markaa saacaas muxuu noqonayaa waktigan aynu?
Saacaasi culimadu way isku khilaafeen maadaama uu yahay saac, waxayaan waa 4 mud, lakiin marka lasoo kookoobo qolna waxay tidhahdaan waa 2 kiilo iyo badh, qaarna waxay tidhahdaan waa 3 kiilo. Waana xadkii ugu yaraa. Macnaheedu maaha intaasaad ku koobnaan kartaa, 5 kiilo baad ka dhigi kartaa, 6 kiilo baad ka dhigi kartaa haddii qani tahay oo tahay, lakiin xadka ugu hooseeya eed miskiinka siin karaysaa, halka hoosun lagamana soo qaatay, waa la kordhiyahay, waa 2 kiilo iyo badh. Haddaad sii badato khilaafka culimada kale aad qaato 3 kiilo qaatana waad ku dhufan kartaa. Qofkii 2 kiilo iyo badh unbaa loogu dhufanayaa oo beriisa ama daqiiqa. Saasoo kale caananiidooga waad ku bixin kartaa, baasto waad ku bixin kartaa. Waxaa sida aanad ku bixin karayn sonkor. Haddaad tiraa sonkor baan ku bixinayaa, quud maaha sonkortu.
Jasaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Sidaa qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu su-aalaha aynu hordhignay ee uu inooga jawaabay Sheekh Cabdallah Abu Mucaali. Ugu dambeyntii, guntii iyo gunaanadkii, waxa aynu sheekha hordhigi doonaa. Sheekh, dadka saa'imiinta ah ee sakaatulfidrida bixinaya, ama kuwa qaniga amase kuwa quudkoogii wax dheer haysta ee sakaatulfidridii ay ku waajibtay, maxaad u soo jeedin lahayd, iyadoo xaaladda dalkeena aada la socoto oo dadkii masaakiinta ay waxa weeyaan xaaladooda ay sii adkaanayso? Dadka wax haysta maxaad ku boorin lahayd adigoo waxa weeye soo koobay?
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala ina waafajiyey bishii soonka inaynu gebagabadiisii marayno. Sideedaba diinteennu waa diin raxma, waa diintii naxariista. Walidaalika rukni ka mid a arkaanta islaamka waxa laga dhigay dhaqaale inaad bixiso oo aad masaakiinta siiso. Haddaad xataa ruknigaa diidood lacagtii aad shaqaysatay sakadii ka bixin weydo, gaal baa tahay, diinta islaamka waa lagaa saaraya. Waxaad halkaa ka fahmaysaa diinta islaamku say masaakiinta ugu naxariisato. Saa daraaddeed baa la jideeyey ciidaheenna. Ciidan waa taa la jideeyey in sakadaa sakaatu fidrida ee raashinkaa la bixiyo. Ciidul odxadana waxaa la jideeyey in xoola la qalo, dadka hilib la siiyo oo dadku dhargaan. Waxaa looga jeedaa sadaqada iyo fadliga ay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan ku waafajiyey, qiyaamkeedii kuu fududeeyey, soonkeedii kuu fududeeyey, adoo u mahadnaqaya. Weliba laga yaabaa inuu Ilaahay kugu dembi dhaafay oo lagu cafiyey, adiguna adigoo nimcada Ilaahay ka mahadnaqaya, addoommada Ilaahay ee faqiirka ee baahan inaad wax siiso weeye. Sidaa daraaddeed dadkeena muslimiinta ah ama dadkan Somaliland jooga, saboolnimada iyo baahiduna way inagu badan tahay. Waa inaynu sadaqada badinaa oo aynaan dhayalsan. Dadka qaarkood baa iska dhayalsada, lama dhayalsado, cibaadaadku waa farad. Oo rasuulku wuxu uhi asxaabta rasuulka Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar ba farada bay soo saareen, waa farad. Markaas awgeed xataa haddii aad haysato cuntada caawa iyo maalinta ciidda iyo habeenkeeda, waxaad cunaysaa wixii kaa dheeraada. Ha odhani waxba ma haysto, inta kaloo beri baan cunayaa iyo intaa masaakiinta sii. Waxaad arkaysaa ninkiiyo biilkii bishuba raashinka u buuxo, iska daa inuu dee laba habeen iyo dhan wax u yaalaane, haddana aan sakadii bixinayno, bishaan raashinkeedii unbaa i yaallo ku odhanaya. Faral alla kugu waajibay weeyaane walaal, waxa laga rabaa miskiinka inaad u naxariisato. Sadaqaduna sidaa uu inoo sheegay, marka koowaad Ilaahay baa loogu mahadnaqaa, mar labaadka waa maaxiya oo dunuubtay dadka ka tirtirtaa, mar saddexaadka Ilaahii kuu nicmeeyey baad uga mahadnaqaysaa iyo markaasaad wax bixinaysaa, mar saddexaadka adigaa janno ku helaya. Oo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah, wuxuu rasuulku yihi: atcimu acaam, cuntada dadka masaakiinta quudiya. Cuntada oo la quudiyaa waa asbaabta jannada laga galo. Marka rasuulku markuu soo tiriyey wuxuu: tadkhulu ljannata bisalaam. Haddaad saa samaysaan ood afshu salaam, salaamta faafisaan, masaakiintana quudisaan, salaatuleilkana aad tukataan markay dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannadii Ilaahay ee nimcada badnayd ayaa aad si nabadgelye ah ku geli doontaan. Marka waxaynu raadinaynaa waa janno. Saa awgeed markaan isku darno cibaadadii dee badaniga ahayd, salaadii iyo qiyaamkii iyo soonkii, sadaqada aynu raacino, alxamdu lilah, jannaynu rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku borin lahaa dadkaas In sadaqada loo naxariisto dadka, weliba iyaan tan kugu waajibto uun aanad bixine, ta sunnaha ana ku dadaalo wakhtigan fadliga badan leh. Sida acmaasha cibaadaadka loo libilaabo, sadaqooyinkana waa la libilaabaa. Sidaa daraaddeed dad badan oo muslimiintii sadaqadooda iyo sakaadkooda waxay ku beegaan bisha Ramadaan, iyagoo doonaya sharafu zamaan, wakhtigan sharafku leeyahay iyo fadliga uu leeyahay inay kaga faa'iidaystaan. Marka xilligaa ha la badiyo sadaqada, masaakiinta ha la caawiyo, ha la iska raftaago, dareenka baahidana ha la yeesho. Waxay dhahdaan maa maata faqiiran ila bitukhmati alghaniy. Qof faqiirihi mabuu dhiman ilaa qof haniya oo dacaqurmay, dacaqurankiisii ayuu midna ku ag dhimanaya. Arrintaasina islaamku ma yaqaan, takaaful ijtimaaciya laynooga baahan yahay. Waxaan ammaanayaa dadka reer Somaliland oo aada isku caawiya dibad iyo gudaba, oo aad bisha Ramadaan isku caawiya. Waxaa kaloo baraarujin lahaa dadka qaarkood ay xaaladdu ku adag tahay ee caruurta maalan dharkii ciidda iyo aanu hayn, iyaga laftooda in la iska rab taago, caruuraha lala ciidsiiyo dadka, leanno ilmaha yari ma yaqaano dee aabbahay waxba ma haysto, hooyo hooyada wax ma haystee. Caruurtaa muslimka ee ciidaysa markuu arko odaygii wuxuu odhanayaa un isii anigana dhariikeen. Marka ninkii hadduuna waxba hayn uu maroor dilaacaya. Si aynu maroor dilaaca iyo naxdinta waalidka ku imanaya aynu isku garab taagno, qalbigeedana u kabno. Haddii lagu yimaado oo la idhaha carruurta ila ciidsii, inta Ilaahay ugu dhawaato. Kiswaduna waa waxyaabaha kurabka Ilaahay kaga qaado qofka qof muslima huwiya ee astura, isna Ilahay baa qiyaamaha huwiya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilahay soonka ha inaga aqbalo, si farxadana ciid ha inagu gaadhsiiyo, sakaadkeenana Allah inaga aqbalo, dembigeena Allah dhaafo. Sheekh Xamsana wuu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa. Alaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jeylaani. Waxaa sidoo kale kamaradani quruxda badan la inaga qaaday isaguna walaalkeen Caduun, oo aynu halkan isagana uga mahad celinayno, oo barnaamijkani Hagaha Muslimka alaaba isagu duuba. Waxa weeye sidoo kale Sheekh Cabdallah oo isaguna inoo qaada dhigay arrintaasi aynu aadka ugu baahida badnayn, waanadaasi quruxda badan laynoo soo jeediyey. Dhammaantay anagoo isku duuba waxaan igaga teganaa asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.